Dil baa ka dhacay, carruur baa lagu laayey, xasuuq baa jiray. Kamaanaan hadal annagu, waanu diidanay. Waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay, waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna waa ka aamusay, waa labadii dalka u sarreeyey oo guddoomiyahayga ah. Waa ogeydeen halkii xeerkii hore ay soo saareen qolaha wakiiladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeydeen. Kiibuu maantana doonaya inuu halkiibuu ku socdaa maantana. Dalkana waxa ka cusub ka bilaabmaya imakaba ogaada. Xeerkaa haddii la ansixin waayo, halkiisina lagu soo celin waayo, corruption cusub baa ka bilaabmaya. Laakiin kelmaddan u calaacalaya waxa weeye Somaliland way qaybsantay, way kala tagtay, ha laysku soo celiyo xeerarkana hala baasiyo. Ma kan u dambeeyey imaka waa laynaga guulaystay.
Xildhibaan Axmed Gacan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, kaasi oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Xildhibaankaasi ayaa waxa uu soo qaatay xeerka istisaarka doorashooyinka ee horyaala golaha guurtida ee Somaliland. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baryahan waanu ka aamusnayn annagu inaannu saxaafad qabanno iyo inaannu hadallo iyo inaannu wax nidhaahno, intaba waanu iska diidanayno, waanu aamusnayn. Sababta ay tahay dalkii Somaliland oo mashaakilo badani jiro, annaguna odayaasha ugu waaweyn dalka nabadgelyadiisana wax badan ku lahaa, oo maalintiina Cigaal lala heshiinayay ninkii koobaad ee yimi ee la heshiiyey aan ahaa, dhismaha nabadgelyadana in badan ka soo qayb galay, tii u dambaysay ee buurtana raggii soo daadejiyey ka qayb galay aan ahaa. Intaa waxaannu doonaynay dalku inuu nabadgelyo noqdo, inuu dego, inuu xasilo, in Somaliland la mideeyo. Taanu doonaynay taas ahay. Abkayagana inaannu eed ka dhowraa baanu doonaynay. Waxa saa ka caddaatay markii xeerarka xagga ajandhaha xagga horaa lagaga soo qoray, lambarka afraad baa laga dhigay. Waa ogeydeen haddaad saxaafadda tihiin wixii dalkeenna ka soo dhacay. Mudaharaadyaa ka dhacay, dil baa ka dhacay, carruur baa lagu laayey, xasuuq baa jiray. Kamaanaan hadal annagu, waanu diidanay. Abkayaga inaannu ka haysanaa baanu doonayna Somaliland aawadeed. Marka labaad waxa ka dambeeyey dagaal baa dhacay, waa laynaga guulaystay, waxaa laynaga hayaa dhowr boqoloo nin. Nin qudha oo yidhi war nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, horta aan waxaynaa soo daasanno oo aan maxaabiista ka hadallo oo Somaliland oo madaxa maan maqal. Guddoomiyuhu wuu ka aamusay, madaxweynuhuna waa ka aamusay, waa labadii dalka u sarreeyey. Waxa laynaga hayaana waa raggaynu ku dhaadanaynay ee aynu magaca ku lahayn. Ilaa maantana meel lagaga warramo lama hayo. Dagaal cusubina wuu bilaabmay imaka. Waxaa jirtay oo dagaal cusub baynagu bilaabmay. Taana in Somaliland loo mideeyo, loo midoobo, maanta ceeb baynaga saarena ceebta si wanaagsan la isaga rogaa baynu doonayn. Waa yahay beesha Habar Jeclo, beelaha Habar Jeclo, beel odhan maayo waa beele, beelaha Habar Jeclo markay arkeen dalku halku maraayo waxbay soo saareen. Waxay yidhaahdeen ha laysa saaro doorashooyinka, sharcigana deg deg ha loo sameeyo. Waa lagu qaboobay. Beelweyntii Garxaji sacabkay u garaacday, way ku degtay. Maxaa waxay ku soo saartay? Buurtii bay kaga soo saartay inamadoodii. Wax soo degaya buu dalkeennu ahaa. Maalintay taa ku dhawaaqeen baa muxtarila aynu dilayna ma jirto, xoole aynu dilaynana ma jirto, dalkeennu wuu taagnaa, afarta taayirba wuu banjarsanaaye. Kelmaddaasaynu ku dhaqdhaqaaqna. Kelmaddii in maantana la banjariyo waa ogeydeen guddoomiyaha golaha guurtidu oo guddoomiyahayga ah. Waa ogeydeen halkii xeerkii hore ay soo saareen qolaha wakiiladu waxaa loo dhigay roobka, wixii dhibaatee ka dhacay waa ogeydeen. Kiibuu maantana doonaya inuu halkiibuu ku socdaa maantana. Dalkana waxa ka cusub ka bilaabmaya imakaba ogaada. Xeerkaa haddii la ansixin waayo, halkiisina lagu soo celin waayo, corruption cusub baa ka bilaabmaya. Guntaan ogahay, xogagaal baan ogahay, waxbaan ogahay, nin weyn oo dalka ka tirsan baan ahay.
Nin dalka in badan u soo shaqeeyey baan ahay, dalkana waan u naxaya. Waxaan leeyahay ajandaha halkii sidiisa ha loo baaskareeyo. Haddii dalka nabadgelyadiisa la doonayo, haddii wanaagiisa la doonayo, midayn Somalilandna ha la bilaabo. Waa ogtihiin ceebta inagu soconaysa. Ma kan u dambeeyey imaka waa laynaga guulaysta. Aniga inan kaanu ilmaadeen ruma ahayn baa lagu dilay, ilmaadeen rumaan ahayn korneelka lagu dilay, ilmaadeen ruma baan waa reerkayga u calaacali maayo. Wixii waajibkiisa habuu qabsanayay, dagaalkuu ku dhintay. Afar horena way igaga dhintay raaskayga, raas reer caynaansho ahaan afar baa nagaga dhintay. Inaan kelmaddaa soo qaado reer hebel maaha, laakiin afar horaa nagaga dhintoo madaxa oo ama abaanduulaha ama taliyo guuto ah. Intaa midna u calaacali maayo, laakiin kelmaddan u calaacalaya waxa weeye Somaliland way qaybsantay, way kala tagtay, ha laysku soo celiyo, xeerarkana hala baaskareeyo. Kol haddii halkiisii laga qaaday, dalkuna kuu ku degay ahaa, maxaa xagga dambe loo marinaya? Yaa ka muhiimsan? Qodobka ka muhiimsanay ka doodayaan waa kee? Igu qanciya imaka.